Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa meel kastoo dunida ku joogtaan bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshin. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Waa walaashin Uma Cabdiraxmaan oo maanta idiin wada bocor sokor ama maaragtay macmacaan aan ka sameysanayno bocor cadaheena ama qarac al akhdar, qofka sida u yaqaano. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Iminka halkaa waxaan kusoo fiiqday ama aan kusoo hooshay afar xabo, laba xabo kalena waan googoostay. Markaa lix xabo weeyaan, laba nooc ayaa u kala samaysana, hal noocaa rabaa inaan idinla share garay markaas. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaa soo qaadayaa bahasha oo lagu fiiqo bocorka, waa kusoo fiiqaa markaas. Markaan marka hore galka kasoo fiiqo, aan soo dhaqo, ayaa haddana waxaan soo qaadanayaa bahashaas oo maaragtay loogu talagalay aad ku fiiqatid. Taasaa maaragtay si dhuudhuuba maaragtay qurux badan kuugu jarjaraysa. Haddii aanad haysanina, mindideena caadiga ayaad ku jarjaranaysaa, sidii old versionkii ahayd markii hore aynu aan ku googoosan jirnay. Xitaa imika isagoo saasa suuqa ayaad kasoo helaysaa. Waxaa laga yaabaa inta kugu filanba inaad less than $1 kusoo heshid, isagoo jaahis oo diyaarsan oo bac lagugu soo shubayo. Anyway, saan ayaan u sameysanaa. Maasha Allah, waxaan u baahanahay inaan soo fiiqano ama si dhuudhuub aan usoo jarjarano. Mar had iyo jeerna bocorka maaragtay aad doonayso inaad ka sameysato bocorka oo sokorta leh ama subaga leh ama malab ku karsatayaaba, bocor jilicsan ha ahaado si aanu kuu dhimin fiiqitaankiisu. Sorry, xabeeb baa igu go-an, iga raali ahaada. Maasha Allah, saa ujeedaan ayaan usoo fiiqaynaa. Ujeedin waa soo googoosana. Imika inta halkan aan ku sameysanayna waa afar xabo. Maasha Allah, haddana si fiican ayaa usoo dhaqay. Maqli ayaan dabka soo saartay, maqligaas ayaan ku shubtay ama disti waxaad jeceshahay. Then waxaan ku shubanayaa hal koob oo biyaa bes, maadaama si khafiifa u jarjarnay, waqti badan ma baahna. Hal kooban buuxin oo biyo ah iyo marka dabooshana huur ayuu sameynaa, uu dhididaa soo maahan. Intaas ayaa inoo bislaynaysa. Wayn dabooleynaa. Markaan daboolo, markuu maaragtay inoo soo karkaro, ayaan isku soo noqonaynaa haddana. Maasha Allah, waa inoo soo karay. Waxaan sameyneynaa, waa yara gadinaynaa qeybtii hoose ayaan xagga sare soo marinaynaa si ay labaduba maaragtay u bislaadaan oo biyuhu u gaaraan, maadaama aynaan biyo badan ku shubin. Then haddana waan yara dabooleynaa. Bacdeen markay cabaar ilaa 15 minute inoo saarnaato ee biyuhu uu soo yaraysto, ayaa waxaan ku darsanaynaa alaabtii aan ku maaragtay macaaneysan lahayn. Waxaan soo qaadanaynaa sokor intaad jeceshahay adigu, qof iyo dooqiisa maaragtay. Ya anu qaando yar baan u isticmaalayaa, ilaa 4 qaado 5 qaado waaweyn ayaa u dhigantaa intaan sokorta ku darsaday, 4 qaado. And then waxaan ku darsanayaa bahalkii wax yar oo maaragtay saliid ah. Saliidda kama badinayo, wax yar ayaan ku darsanaya. Saliid badan ama subag badan ma rabin inuu iga yeeshto, wax yar oo si aanu iga gubanin bas intay sokortu iga bislaanayso. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar oo been ah oo cusbo ah ayaan ku darsanayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar oo hayla.
Suu maaragtay caraf u yeeshto. Marka koowaad ba bocorka marka maaragtay dabka la saarayo, isaga ayaaba iska, maasha Allah tabaaraka raxmaan, caraf uu leeyahay inaba caadi ahayn. Haddana intaa yara haylkaana waxaan uga sii dhigaynaa inuu caraftii caraf kusii darsado. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas ayaan ku wadaynaa, waynu soo shiilaynaa. Haddana waxaan sameynaynaa inta sokorta ku dhalaalaysa, sokorta biyo dhalaysa lafteedu. Sokorta markay ku dhalaasho waxaan sameynaynaa waan yara gaduudinaynaa. Marka xanja xanja ayuu noqonayaa. Maasha Allah, aada iyo aad buu macaan yahay. Halkaas waan kusoo dhammaynay biyihii oo dhan uu kasoo qalaleen, waa arkaysin, waa inoo gaduudanayaa. Markuu inoo gaduuto waxaan u dhaafaynaa dhanka kalena inuu in yar u gaduuto. Dan waxaan sii diyaarsanaynaa intaas rootigan ku cuni lahayn. Rootiyaad ku cuni kartaa, qaxwaad ku cabi kartaa, canjeero, wax allaale waxaad jeceshahay. So rooti slice oo brownka ah, ka brownka ayaan soo qaadanayaa. Kaas ayaan waxaan sameysanaya qarmash baan ka dhiganaya, isagana waan kululeysanayaa. Maasha Allah aan ku dhahay, waa alaab yaroo inaba caadi ahayn. Maasha Allah asxaabey, ishiina idin macalina. Alaabta quruxda badan ee inoogu soo baxday. Waxaan u sameysanaa qaxwo bilaa sokor ah, maadaama maaragtay alaabtayda aan sokor kusoo karinay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qayb kalena waan sameeyay iyadu maaragtay oon sokor iyo saliid waxba toona lagu darahayn, oo maaragtay iyadana malab lagu habeynaya, healthy ah. Waa unhealthy iyo healthy labadaba waa u sameysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sida quruxda badan bay inoogu soo baxday. Waa macmacaan yar, waa casariye yar, waa nafaqo miran. Bocorku wuxuu u fiican yahay dadka madax xanuunka leh, dadka hurdo la'aantu hayso, maaragtay dadka yacni wuxuu kaa caawinayaa, wuxuu ku siinayaa degenaanshiyo yacni oo maaragtay maskaxda ayuu dejiyaa, hurduu keenaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi maahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhadhankiisana anaa idinka hubo, waa dhadhan aan inaba caadi ahayn, waana soo simple, waana ujeedin, waa yaraanaya. Marka haddaad family badan u rabtid, ilaa 10 xabaha isku yaraynaya, waa la isku dilayaa bahalkan. Saa quruxda badan bay inoogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ciyaalka wuu kuu korinaya haddaad ciyaalka sii sidoo kale, maasha Allah, iyagoon rootiba ku cunin siisay ku cunayaan ciyaalku. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan quruxda badan leh aan idinku talagalay asxaabteyda. Waxay feedbackna waa idinka xaggiina. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa meel kastoo dunida kaga nooshihiin inaad bashbash iyo barwaaqo ku nooshihiin. Alxamdulilah, anaguna sidoo kale. Waxa baryahan socda maaragtay xanuun xun oo ummadii Ilaahay ka qaylisiiyey, inaanu Ilaahay inoo keenin. Aamiinta indhahan aynu ducaysano ducadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: Allahuma inna nacuudu bika, إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. Markaa dikriga Ilaahay nafka ku hayno. Intaan videogan videoga ku xigo ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.